Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo waa maxay darsiyadii ugu waaweynaa ee laga diiwaangeliyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Marka aynu ka hadlayno dhanka ciidanka iyo istaraatiijiyadda, dhanka dhaqaalaha iyo saamaynta gobolka, iyo weliba dhanka siyaasadda. Dagaalkan hadda socda wuxuu noqday dagaal laga diiwaangeliyey casharo waaweyn oo aan horay loo filaynin. Waa dagaal ay dhaceen fashilo iyo weliba in dowladaha reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo xulafadiisu, in wixii ay haysteen oo hub ahaa 100kii sane ee lasoo dhaafina la tabcayay ay noqdeen kuwo aan wax badan ka goynin dagaalka maanta ka socda Bariga Dhexe. Marka wakaaladaha waaweyn sida CNN iyo kuwa kale ee waxqora ayaa waxay maalmihii hadda lasoo dhaafay iyo saacadihii hadda ugu dambeeyeyba ay markaasi ka waramayaan fashiladii dhacay kuwoodii ugu waaweynaa maxay ahaayeen, kuwa wax laga baranayo maxay yihiin, dhanka istaraatiijiyadda, ciidanka, dhaqaalaha, dhan walba waxaa ka jira boqolaal fashil. Intooda badanna fashiladaasu waa kuwa dhanka Maraykanka iyo Israa'iil u janjeera. Marka bal ilaa iyo dhowr qodob oo waaweyn oo dhanka ciidanka iyo istaraatiijiyadda qaar ah, iyo qaar kale oo dhanka dhaqaalaha ah, iyo qaar kale oo dhanka siyaasadda ah oo la diiwaangeliyey ayaynu bal muuqaalkan ku falanqayn doonaa, si markaasi aynu bal wax oga baranno waxa caalamka ka socda iyo weliba dowladaha ku fashilmay dagaalka hadda socda. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Dhankayga waxay ka tahay 2dii Abriil 2026-ka, waana markii labaad oynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno oo markaasi bal dhanka ciidanka iyo istaraatiijiyadda aynu ku horumarno, waxaa dagaalkan laga diiwaangeliyey, sidaan idiin sheegay, dhacdooyin waaweyn iyo fashilo taariikhda galay. Qodobka ugu horeeya oo fashilka ah, islamarkaasna taariikhda galay oo la xiriira ciidanka iyo istaraatiijiyadda, ayaa wuxuu yahay qiimaha qalabka lagu dagaalamayo waxa uu yahay. Tusaale ahaan oo kale, haddii dalkani uu wato qalab aad u qiimo badan, dalka kalena uu wato qalab aad u raqiisan, marka ugu dambaysa dalka qalabkiisu uu qiimaha badan uu yahay ayaa waxaa ku dhacaya in dagaalkii uu qaali uu ku noqdo. Marka ugu dambaysa isagaa jabaya, waayo the costiga uu ku dagaalamayo ayaa very expensive ah. Qodobkan ayaa waxaa aad loogu soo qaadanayaa nidaamka difaaca ah ee Maraykanku uu isticmaalayo. Wuxuu Maraykanku uu isticmaalayay gantaalo difaac oo halkii xabo ay malaayiin doolarka Maraykanka ay yihiin, diyaarado yar yar oo drone ah oo Iiraan ay samayso oo dhowr kun oo dollar ah. Waxay Iiraan awooddaha baa la leeyahay inay maalin walba soo rido 1000 drones ah oo isla maalinkaa ay sameeyeen. Hadda waa 1000 inay maalinkaasi ay sii dayso, kulligoodna maalinkaa la sameeyey oo xataa aan ahayn kuwo horay istoorada ugu sii jiray. Marka kunkaas drone imise gantaal ay Maraykanka iyo xulafada Maraykanka, khaasatan Khaliijku, ay ku celin karaan daroonadaas? Haddii laga wareegana dalka oo dhan bay gubayaan, weliba dowladaha Khaliijka, baseska Maraykanku uu leeyahay iyo gobolka oo dhan ayay gubayaan. Haddii la damco in la celiyana, waxaa ku kacaya qiimo maskaxdooda ka weyn. Waa dagaal aysan wadi karin weeye. Marka qodobka ugu weyn oo dagaalkan laga bartay ayaa waxay tahay waa qalabka la isticmaalayo iyo qiimihiisu maxay tahay, iyo weliba sida uu qalabkaasi effective uu yahay. Wakaaladda CNN ayaa falanqaynaysa islamarkaasna soo bandhigaysa xogo waaweyn oo arrintaasi la xiriira. Waxaana la sheegayaa sida dowladda Maraykanku ay caalamka markaasi ugu hor ceebowday, ayadoo sheeganaysay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan dowladda adduunka uga awoodda badan.
Core. Beneath the daily headline of strikes and counterstrikes in the Middle East, we're witnessing something seismic. War is being utterly transformed.
In the first week of Tehran's retaliation campaign, drones accounted for about 71% of recorded strikes on Gulf states, according to a CSIS analysis. The UAE alone reportedly faced 1,422 detected drones and 246 missiles in just 8 days. We could already glimpse many of these trends in Ukraine, but in Iran, the future of war has definitively come into view. Michael Horowitz of the Council on Foreign Relations says we are now in the era of precise mass in war.
Marka qodobkaasi intaas ayaan ku dhaafaya. Qodob kalaad markii la fiiriyo arrimaha fashilka iyo istaraatiijiyadda iyo dhanka ciidanka ka imaanaya ayaa waxay tahay istaraatiijiyaddii ay Maraykanku aad ugu soo caanamaaleen oo hadda fashil noqotay, waana istaraatiijiyadda ku qotonta in markaasi la dilo dal madaxiisa. Madaxweyne ayaa la dilayaa, kadibna dalkii o dhan baa burburaya. Koox hogaamiyaheeda ayaa la dilayaa, kadibna kooxdii baa burburaysa. Marka waa istaraatiijiyad caan ah oo ay falanqeeyayaashu sheegayaan oo decapitation strategy baa la yidhaahdaa, oo markaasi waa decapitation strategy wey. Madax baa la dilayaa, kadibna dalkii oo dhan ayaa markaasi burburaya. Waxay Maraykanka iyo Israa'iil ay aaminsanaayeen haddii la dilo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda, Ayatullah Cali Khamenei, in dalka uu burburi doono. Horey baa markaa Khadaafi inta loo dilay uu dalku u burburay. Saadaam baa la dilay, dalkii baa burburay. Hogaamiyihii kooxda Alqaacida la dilay. Marar badan bay nimankaanu artaa tijaabiyeen. Waa arrin ay khatar ku yihiin. Ha dalkii ugu dambeeyay Venezuela madaxweynihii baa lasoo qabsada, dalkii baa la qabsada, cidda moos dhaqaajisa lama arkin. Laakiin this time waxaynu arkaynaa markii ninkaasi la dilay inaysan arrintu istaaginin, ooba ay noqdeen dal aad moodid inaanba waxba laga dilinin. Saraakiishii bay laayeen, cid walbay laayeen, madaxii, maxaa la yidhahdaa, ciidankay laayeen, madaxii sirdoonka, wasiirkii amniga, maxaa la yidhahdaa, ninkii alla ninkays ahaa wuu muhiim buu ahaa, way dileen. Laakiin Iiraantu wali waa sidii. Marka waxay fahmeen ama waxaa la ogaaday in istaraatiijiyaddii Maraykanka ay ahayd mas madaxa laga dilaa it failed, way fashilmataa iyaduna. Qodobkaasna waa qodobka kale. Qodobka saddexaad oo ku saabsan ciidanka iyo istaraatiijiyadda ee laga diiwaangeliyey dagaalkan, warbaahimuhuna ay sida weyn u tabinayaan, ayaa waxay tahay waa saldhigyadii Maraykanka ee gobolka ku yaalay siday u nuglaayeen ama nuglaanta saldhigyada ay Maraykanku ku lahaayeen gobolka ama Bariga Dhexe. Waxaa loo haystay ama waxaa mararka ka mida loo arkay saldhigyo awood badan u leh in dalalka xataa ay ku dhex yaalaan ay difaaci karayaan, saldhigyo aan la burburin karinin oo nidaamyo difaaca oo xoog badan haysta ayaa marar badan loo arkay. Laakiin iska daa inay dalka difaacaan ay ku yaalaane, ayagii baa isdifaaci waayey, ayagiina waa la burburiyey, dalalkii ay ku yaaleenna waa la burburiyey. Waxaa marka aad la isku weydiinayaa sida saldhigyadaasi 50-ka sano, 60-ka sano, qaar baa ka badan xataa jiray ee Maraykanku uu caalamka o dhan uu ku haystay, sidii markaa ay isku difaaci waayeen ba ilaa iyo hadda ka mid ah waxyaalaha aadka la isku weydiinayo, kana mid ah fashilka weyn ee dagaalkan laga diiwaangeliyey. Qodobka ugu dambeeya oo ku saabsan ciidanka iyo istaraatiijiyadda oo fashilka ayaa waxay tahay waa dagaal aan istaraatiijiyad loo hayn oo la galo waxa ka imaanaya. Waxaa la aaminsan yahay ama ay falanqeeyaashu ay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uusan wax istaraatiijiyad ah u haysanin dagaalka Iiraan uu ku galay. Hadday saan dhacdo, maxaa la samaynayaa? Hadday Iiraan markii la dilay hogaankoodu ay burburi waayaan, maxaa plan B ah? Haddii marinka Hormuz dabci la xidho, maxaa la Trump uma uusan diyaar garoobinin baa laleeyahay, istaraatiijiyadna umuusan haysanin dagaalkan baa laleeyahay. Marka afartaas qodob waa dhanka ciidanka iyo istaraatiijiyadda. Ee dhanka kale markii la fiiriyo ee dhaqaalaha iyo weliba waxyaalaha fashilka ah ee ka yimaaday dhaqaalaha markaynu ka hadlayno dagaalkan, qodobka ugu horeeya oo la diiwaangeliyey ayaa waxay tahay inay markaasi caddaatay in dowladaha Khaliijka ay yihiin halka laga maamulo dhaqaalaha adduunka. Marinka Hormuus inuu yahay marin muhiim u ah dhaqaalaha caalamka, haddii marinkaasi wax ku yimaadaanna uu dhaqaalaha caalamka oo dhan uu markaasi uu ku siganayo inuu markaasi u burburo.
Waxaa la isleeyahay ama waxaa la aaminsan yahay inaysan Israa'iil iyo Maraykanku aad uga boganin muhiimadda ay dowladaha Khaliijku ay leeyihiin iyo weliba Maraykankana muhiimadda uu leeyahay. Markii colaaddu ay dhacday, Iiraanna ay awood u yeelatay in marinkeeda la xiro, dalalkii Khaliijkana la weeraray, caalamkii oo dhan dhaqaalihiisii crisis xoogle ayaa ku dhacay, qalqal baa ku dhacay. Halkii fuusto oo shidaal ah oo kasoo bilaabatay 60 iyo xoogaa dolar markii laga hadlayo qiimaha suuqyada caalamka ay ka joogtay ayaa 120 gaartay. Marka 60 iyo dhowr bay kasoo kacday, 120 bay gaartay meesheedii ugu sarreysay, inkastoo hadda ay soo yar dhacday oo weli ay qalqal badan ay ku jirto oo 100 ay ka sarreyso. Marka arrintaana waxaa la leeyahay waa cashar kale oo weyn oo laga diiwaangeliyey colaadan markii laga fiirinayo dhanka dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale la diiwaangeliyey oo ayaduna arrin weyn noqotay sida dowladaha Khaliijka qaar badan oo ka mid ah kaabayaashooda dhaqaalaha ay ayaguna u yihiin kuwo kale oo ayaguna nugul ay u yihiin. Dowladahaas dhaqaalaha intaas la eg haysta, caalamka dhaqaalihiisa, maxaa la yidhaahdaa, matoorka u ah ama injinka u ah, in haddana ayagii naftirkoodii ay sii noqdaan kuwo aan caga badan ku taagnayn, la yaab bay noqota. Waxaa laga fiirinayaa dhacdadan kale waa sida Qatar iyo Kuwait ay ugu tiirsan yihiin biyaha badda ee markaas cusbada laga miiro ama cusbada ama milixa laga bixiyo. Ninba habeen dhinto iisoo qoray, "Xuseenow, waxaad tidhaahdaa milix biyaha laga bixiyey." Mararka qaarkood af Soomaaliga markii la damco in luuqad kale ama la turjumo ama anigu aan isku dayo inaan bal kor aan ka turjumo, error iyo qaad baa ku yaala. Muhiimaddu waxay tahay dadku inay fahmayaan waxaan ka hadlayno. Marka biyaha cusbada laga saaray, biyaha milixda laga saaro, dabcan isku mid bay imaanayaan. Muhiimaddeedu marka waxay tahay in dowladaha Qatar oo kale oo ka mid ah dowladaha adduunka ugu tirada badan ee, maxaa la yidhahdaa, gaaska dabiiciga ah laga helo, in halka ay noloshoodu ku tiirsan tahay ay tahay biyo badeed oo cusbada laga saaray, ayagaasna ay ku yaalaan meel dee dhagax haddii la tuuro xataa lagu dhufan karayo, xataa aysan ahayn meel difaaca leh ama dhulka hoostooda ku jirta ama nidaam difaaca mataqaanaa aan lahayn. De ayadana waxay noqotay arrin kale oo dhanka dhaqaalaha markaasi laga diiwaangeliyey. Dhanka ugu dambeeya ee siyaasadda markii aynu fiirino, ayaduna qodob kale oo weyn ayaa markaasi ayaduna laga diiwaangeliyey. Waxaa la leeyahay dowlad ku dhisan nidaam diimeed, waxaa laga hadlayaa waa Iiraan, burbur walba iyo dhibaato walba oo markaasi shacabkooda iyo kaabayaashooda dhaqaalaha loo geystaa inay burburtaa way adag tahay bay leeyihiin hadda reer galbeedku. Dowlad caqiide ku dhisan shacabkoodu waxay noqonayaan baa laleeyahay loyal, daacad bay u noqonayaan. Marka dowladda noocaaya in la burburiyaa way adag tahay baa laleeyahay. Waxaa marka halkan ka soo baxaya oo ay fahmayaan reer galbeedku inay shacabku dowladda daacad u noqdaan maxaa keeni karaya? Waa ideology cusub oo hadda la curinayo. Marka haddii shacabku ay dowladda u arkaan inay tahay dowlad diimada, ninka madaxda ah uu yahay nin in mataqaanaa laadeeca ay qasab tahay, inay dowladdaasu ka adag tahay dowladaha kale ee casriga ah ee maanta jooga. Waxaa la leeyahay inta shacaba ee hadda ka dhintay Jamhuuriyadda Iiraan, inta haddii shacab la burburiyey, haddii dowladahan kale ee casriga ah reer galbeedku ay ahaan lahaayeen, waxaynu arki lahayn ama la arki lahaa shacab inta banaanka soo istaaga dowladda ka hor imaanaya oo qaylaya la arki lahaa. Laakiin shacabkaanu iska daa inay ka hor imaadaane, habeen walba ayadoo colaadda aad arkaysaan ay socoto ayay bannaanka taagan yihiin oo ay dowladooda taageerayaan oo ay soo bannaan baxayaan oo ay dowladda garab taagan yihiin. Marka waxaa la leeyahay caqiida diineedka muhiim bay u tahay dowladnimada. Waxa sidaa leh waa reer galbeedkii iyo gaaladii. Marka waxaa muuqata in colaadanu ay noqon doonto markay ugu dambayso ay dhammaato mid dunida isbeddel weyn ku samaysa xagga awoodaha, xagga dhaqaalaha, xagga xulufada iyo in laga fakiro nooca dowladaha dambe loo sheebgarayn doono. Iiraan marka waxay noqotay darsi wax laga barto. Dowladda dambe doonaysa colaad inay gasho waa inay aad uga bogataa baa laleeyahay Jamhuuriyadda Iiraan, xagga nidaamkooda, sida ay u dhisan yihiin, difaacyada haystaan, saldhigyada dhulka hoostooda ah, shacabka siday daacadda ugu yihiin, sida ay meelaha istaraatiijiga u weerari karayaan, ayadoo dhan waa wada darsi Jamhuuriyadda Iiraan.
Dadka Soomaaliyeedna anigu waxaan oran lahaa, anigu hadda ka hor baan arrintaasi dad aan saaxiibanahay aan kala hadlo, waxaan is iri Soomaalidu waxay u baahan tahay nidaamka Iiraan oo kale. Waxaan u malaynayaa waa markii ay doorasha ka dhacday 2019-kii haddaanan qaldanayn, mise 2020-kii bay ahayd. Madaxweynahan hadda jooga ama doorashadeedu hadda ugu dambeysay bay ahayd, 19kii 18kii maaqa waxay ahayd. Marka qalqal baa dalka ka dhacay, waxaa soo baxay banaanbaxyo xoog leh. Raggaan saaxiibanahay baan aad u sheekaysanay, waana xilligii aan aad u akhrin jirayba ama u xiiseyn jiray nidaamka Iiraan qaabka u shaqeeyo. Marka brograamyo badan bay Aljaziira iyo warbaahimaha weyn ka samayn jireen. Si walbaba ha ahaato, waa nidaam cajiib ah wey. Weliba dowladaha Muslimka ah nidaamkaas waxbay ka baran karaan. Dowladda la sameeyey oo 4 sano maandhida haysata dalka laguma aamini karo. Waa in loo sameeyaa nidaam kale oo Islaamiga ah oo dowladda markaa watch garaya ama daawada heshiiska ay gelayso, cidda ay la hadlayso, tallaabada ay qaadayso, Islamically say dowladdu u dhisanta. Ma arkaysaan? Marka waa dowlad caalamka hadda jira la jaan qaadi karta, nidaamkii kale Islaamiga ahna leh. Marka waa laba dowlad isku dhex nool wey. Madaxweynaha Iiraan iyo hogaamiyaha Jamhuuriyadda Iiraan shuqul iskuma leh. Baarlamaankooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, dalladda khubrada doorta hogaamiyaha Iiraan shuqul iskuma leh. Waa laba madaxweyne, waa laba baarlamaan, waa guddiyo kala duwan, waa kala awoodo, waa isku dhex jiraan. Haddii kan la waayo kana shaqaynaya. Marka waa nidaam aad u fiican, hadda ka hor baan ka sheekay. Marka si guud aad ayaa caalamku ula dhacsan yahay Iiraan, waxaana loo arkaa inay noqon doonto mid ka mid ah dowladaha awoodda badan ama super powerka caalamka ka mid noqon doona markay colaadu dhamaato. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wixii dambe oo arrimaha ka soo baxa iyo arrimaha Soomaaliya muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.